Daawade, kee fiican in qofku guurka xilli hore uu guursado ama dhallinyaronimadiisa hore uu guursado, ama inuu guurka kadib dhaco oo xilli dambe guursado? Haddaba, siduu inoo sheegay suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu xadiis ku yidhi: "Yaa macshar shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Haddaba, daraasado cusub oo imanka dunida laga sameeyey, gaar ahaana dalka Maraykanka, ayaa waxaa lagu ogaaday da-da ugu habboon ee guurka. Daraasadan oo laga sameeyey mid ka mid a jaamacadaha ku taala dalka Maraykanka, waana jaamacadda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano USU, ayaa daraasadani waxa ay sheegtay in da-da ugu habboon ee guurka ama qofka ku habboon guurka uu guursan karo ay tahay da-da udhaxaysa 28 ilaa 32. Haddaba, sida ay sheegtay jariiradda magaceeda loo yaqaano The Independent, cilmi baadhaha weyn ee ku takhasusay cilmiga bulshada ee magaciisa loo yaqaano Nicole Finger iyo group uu hogaaminayo ayaa waxay dabagal ku sameeyeen qoysaska dalka Maraykanka, iyagoo markaa daraasadda ku saleeyey dadkii guursaday xilligii hore ama dhallinyaronimadoodii iyo sidoo kale dadkii guurka kadib dhacay. Daraasadan ayaa waxa ay soo saaray Nicole Finger iyo groupka hogaaminayo in da-da ugu habboonee qofka guurka kusoo baxaya uu yahay 28 ilaa 32 da-da udhaxaysa. Haddaba, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ama uu in badan nagu booriyey in qofka dhallinyaronimadii intuu shabaabka yahay uu guursado. Sidoo kale, dadkeena Soomaalida ah, haddii maanta research laga sameeyo ama cilmi baadhis lagu sameeyo, badankoodu waxa ay sheegayaan inuu fiican yahay in guurka xilli hore la guursado, iyadoo ay jiraan dad kale oo aaminsan in guurka laga dib dhaco. Haddaba daawade, adigu keeda aaminsan tahay ma in qofku guurka uu ku degdego oo xilli hore uu guursado, ama inuu ka dib dhaco oo xilli dambe uu guursado? Haddaba faallada xagga hoose noogu reeb.